Habdhaqankeenay ka muuqataa nolosheena shirkadaha private-ka horumarkooda ka mathalan yar haddaan soo qaado, sanad kasta bisha March iyo April iyo May marka la gaaro, magaalada Muqdisho oo magaalada Soomaaliya ugu weynaa shuban biyooda ka dilaaci jiray. Dadka meel la kala geeyo iyo isbitaalada iyo falaabayaa arkay iyo hala keeno iyo ka daba orda jiri jir. Maanta aada u yareeyey, aada u yartaa. Maxaa yareeyey? Shirkadaha private-ka ee biyaha keena ayaa yareeyey, biyaha ka shaqeeya. Maa kuwan biyahan yarkaa ee caagga ku jira ee maxaanku rahdaye ee lasoo warshadeeye maaha. Ceelasha magaalada laga saaray, banaankeeda la geeyey, iyo ceelkii iyo maxaanku rahdaye maxaa boosaneerka isku dhawaay la kala fogeeyey, ee biyaha tubooyin nadiifa lagu soo qaaday ee lagu keenay. Yani adeega waa mathalan waa kan ugu yar. Caafimaadka weli dadkeenu caafimaad oo banaanka dibadda u aadaa. Soomaaliya lacag hard currency ah oo aan caadi ahayn ayaa waxay uga baxdaa inay caafimaad hesho. Waa lacag dalkani uu u baahan yahay oo haddii inta lagu qabto caafimaadkaas waa ka dowladduna waa u guntan tahay, private sector ku jiraan. Isbitaalladeena kuwa hadda jirana in lasii casriyeeyo, kuwa cusub oo casri ahna muxuu ahaay loo helo oo Soomaaliya ay noqoto meel loo soo caafimaad doonto. Mathalan soo qaad mar kale, shirkadda Hormuud waa bogaadinaynaa, waana hambalyeynaynaa, waxaanan u caddaynaynaa in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay shirkadda Hormuud. Wax allaalay wixii taageeraa oo dowladda Soomaaliya uga baahan tahayna inay helayso, wax allaale iyo wixii sharci oo dalkan ka jiraahay inay u hoggaansatana dowladdu inay ay ka rabto kuna ilaalinayso. Waxay ilaashami karaan shirkadaha iyo muwaadiniintuba marka ayaga ay ilaaliyaan. Waxaad ilaashan tahay intaa adigu dowladdaada aad ilaaliso, dowladda intaad ilaalisaad ilaashan tahay oo aada wanaageeda iyo horumarkeeda iyo waxeeda aad ka shaqayso. Dowladdeenu waa dowlad bilow ah, laakiin haddana raalli kama nihin waxyaabaha shirkadaha gaaro. Shirkadda Hormuud hadda aada loogu dhawaaqay oo ahayday cadow khawaarijtu dhibaatada ay u geysatay dalalka deriska iyo meelaha qaarkood dhibaatada looga geystay. Waxaasoo dhan wax aan raalli ka nahay maaha. Waxaan rabnaa iyaguna inay waana la sheegay inay sii kordhiyaan la shaqeynta hay-adaha dowladda ay la shaqeeyaan. Isgaarsiinta waxaa baryahan aada ay muhiim ugu noqotay amniga ka mid ah. Taleefankan sida oo caafimaadkii iyo tacliintii iyo maxaanku irahday wanaaggii iyo dhaqaalihii ay ugu dhex jiraan ayaa dambiilihii iyo tuuggii iyo kii wax dilaya iyo kii wax qarxinayana waa ku dhex jiraan. Marka inaan kuwaas intaan ka saarno ama ka soomino, aan kuwan kale ee wanaagga iyo nolosha waxa qurxinaya hagaajinaya ka shaqeyn aan ka shaqeynaan rabnaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed mar kale cabsida inay yareeyaan. Bangiyadeenna dibadaha lacag uma diri karaan, waa cillad aan leenahay. Badeeco badan oo internetkan technologyga aan haysanahay ku jirta ma iibsan karno, oo dalkaaga lagama ogola badeecadan ama laguma iibi karo ama regionkan lagama iibiyaa lagu leeyahay. Waxaasoo dhan waa nooc kale oo daahsan oo cunaqabatayn ah. Cunaqabate waxaas waxay u jiraan in nala neceb yahay maaha, inaan nala danaynin oon dan nala ka lahayn ma aha. Waxa waaye waxaa naga maqan shuruucdii, ama waa naga daciif ama waa naga maqan yihiin, ama waa jiraane kuma dhaqanno, ma dhaqan gelino, oo maxaanku rahdaa sharcigii uma hogaansano oo maxaanku rahda ma dhaqan gelino. Waxaan rabnaa marka in aan aada iyo aad shuruucda aan u ilaalino. Halhays caama aa jiro oo saddex xaraf, KYC, macaamilkaaga aqoo, qofka aada la macaamilayso aqoo waaye macnaheeda KYC, know your muxuu ahaye customer, macaamilkaaga aqoon, leanna macaamilkaaga khawaarijgaa ku jira, argag kii ku qarxinayo adigaa ku jira, kii ku dilayaa ku jira, kii balaayo abuurayaa ku jira, kii suuqa madow ka shaqeynaya, kii daraagiska gadayay, balaayo dhan baa ku jira. Marka macaamilka waa inaad taqaanaa ood la macaamishaa kan fiican oo aadan la macaamilin kan xun, oo beeso badan inuu bixinayo, muxuu ahaye khidmad badan inuu bixinayo oo commission badan uu bixinayo aadan ugu xilanin.
Leanna waa lagugu dilayaa waxaas marka dambe. Si loo aqoonsado marka waa in lagu yaqaanaa adiga. Si lagu yaqaanaana qof qof lagu haddaatayso halkan taariikhdii marka laga sheegay lama lahayn. Waxaa lasoo maray xawaalada $100 waxaa iskale ninka la yidhaha Cali Jaamac oo reer hebel ah oo reer hebel ka sii ah oo reer hebel nin ayaa yaqaano in la yidhaaho oo lagu doono sidaas. Ninkan $100ka loo soo xawilay waa reer hebelaa la yidhi oo reer hebel uu kasii reer hebel hebel nin war hebelow nin reer hebel oo qaraaba aad tihiin ma taqaanaa? Haa, waa aqaanaa, meel hebel uu degan yahay, xawaalada u taal ha yimaado. Waa laga yimiday. Maanta meeshaas waa ka nimiday, ma joogno, laakiin weli waxbaa noo dhiman. Waxaa noo dhiman inaan u abtiri karno transaction ka soo dhaca. $100 ay ahayd, Cali nin la yidhaahaa bankiga soo dhigay. Maalintii dambe wuxuu u gudbiyey nin muxuu $50 oo kamid a Jaamac nin la yidhaaho u diray, 50kii kale 20 kamid a Xaliimo u diray. Xaliim ayay ahayday haddii la yidhaha in lasoo heli karo waxay ahayd Jaamac u diray. Jaamac xagee geey lacagta? Maaya masoo siiyo. Jaamac wuxuu ku gatay dukaan, waxaan uga gatay, kaas uga gatay. Jaamac argagixisaduu u tuuruu siiyey, nambarkaanuu siiyey, nambarkaa nambar argagixiso waaye, waa la yaqaan. Yani in la raad raaci karo wixii waa sida keliya ay ammaan u ku ahaan karaan hay-adaha isgaarsiinta ee isticmaala mobile, muxuu ahay, moneyga isticmaala lacagta mobilada iyo bangiyadu iyo xawaaladuhuba sida ay ku ammaan heli karaan. Lianna waxaa jirto xikmad kaloo iyadana caalamka waayahan dambe lala baxay oo la yidhaah lacagta dabakac ayadaa kuu geynaysa argagixisade. Lacagta haddaad daba kacdid ninka argagixisadaah meesha jooga ayadaa kuu geynayso, leanna ninkaana lacaguu u baahan yahay. Materialka wax lagu qarxinaya lacagaa lagu soo iibiyey, kan wax qarxinaayo, kan farsamo yaqaanka isku rarakibay lacagaa la siiyo, mishaar looga dhigay, baabuurka lagu qaaday lacagaa laga soo bixiyaa lagu gaday, maxaan ku irahdaa, telefonka loo isticmaalay lacagaa laga soo bixiyaa lagu gaday. Lacagtaasi dhaqdhaqaaqeeda markaad la socoto marka waad u tegay ninka muxuu ahay qaabka daran ee tuugga ah ama daroogo ku iibiyey lacagtii ama qarax uga shaqeeyey ama qaab darro kale ku sameeyey. Lacagta haddii la daba kaco qofka criminalka oo dambiilaha ah way kuu geynay, laakiin haddaadan daba kici karin meel aad wallahi $100 soo gasho meel aad lama yaqaan, waa nimaa qaatay ninka iska lahay ma muxuu magaciisa Maxamedaa la yidhaha. Haye, Maxamed, Maxamed kee? Meeqa Soomaali oo Maxamed la yidhaaha jirto? Arrintaas aad iyo aaday muhiim u tahay. Meelaha qaarkood dadka qaarkood waxay ku cudur daartaan nimankan argagixisada ayaana qabsanaya ama na dilaya ama saana yeelay. Waryay ammaan siisay argagixiso? Qofka anaa ka ammaan helay oo aniga iyo ehelkayga iyo degaankii waxayga wax dhibaato argagixisana ma soo gaarin qofka maanta dhihi karo Soomaaliga ayaa waay. Marka maxaa usii sahlay? Ha, maxaa usii sahlay? War adigay ku dilay oo ehelkaagay dilay oo walaalkaaga muslimka ah oo inta joogay dilay oo adduunyaday qarribay oo balaayo dhama. War maxaa cabsidu marmarka qaarkood caqiidadaada xataa way xumaynay, leanna caqiidada iyo Ilaahayaa ka ballamaa kuu sheegay waxa aad tahay iyo sidaa u noolaanaysa iyo waqtigaa dhimanaysa iyo saacadda iyo wax iyo kulligaa laga hadlay. Adigaa marka waxaa isku dayay sidee saacadna loosooma horumarinayo dhimashadaada, saacadna lama dib dhigayo haddii Eebba ku yiri. Adiga waxaa is leedahay ama soo hormartaa dhimashadii, markaasaad muxuu ahay aad wax walba aad oo maxaan ku rahday oo dhimasho keeni lahaa ayaad samaynay. Waxaan rabnaa markaa nimanka argagixisada la yiraahdo, khawaarijta ah ee diinta ka baxay ee dadnimada ka baxay, dadka Soomaaliyeed waa fursad aan maanta aan rabo inaan ka sheego, aan gaarsiiye cilaaqaad lama lahaa muxuu ahay barnaamijkaan meesha u nimiday, laakiin waa dee qof kastoo Soomaali ay khusaysaa arrintaas. Nimankaas khawaarijta waa cadow, waa cadow Ilaahay, waa cadow Islaamka, waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Cabsidooda waxba kama jirto, waa beenaalayaal. Waan ka adkaanay, inta dhimanna waan ka adkaanaynaa. Survival waa joognaa, xagga boorso qaraxa dhig, xagga maxaan ku irahda jidka joog, waa noolnahay, weli waa joognaa waaye macnaheeda. Ee ma aha inay maxaan ku irahday waxtar iyo wax dhibid weyn ay hayaan. Waa noolnahay, annaguna ma noolidiina dhowaa, mana noolaan doonaan maran dheereen insha Allah ilaah idin. Nimankaas waxaan rabaa marka taas in maxaan ku irahdaa loo gabo. Maami Jawaahir waa mahadsan tahay, haddaatan way xustay dagaalkii weli nimankaasi dhamaystiray naga rabaan.
Maxaa la dhihi jiray? Libax dhaawacan laguma haysto, muxuu ahaaye, ardaagaaga soo ma ahayn, lama soo gashado. Nimanku waa dhaawacan yihiin, dhamaystiray naga rabaan, waana dhimashii joog, waa dhammaystiraynaa. Nabad iyo sharaf iyo karaamo iyo qof cabsanayo qof ma aha, qof cabsanayo argagaxsan oo kii agmara iska fiirinayo, oo boorsadii meel la fiirinayo, oo kii garabka boorsa ku sita fiirinayo, oo kii inta kusoo fiiriyo taleefon asagoo ku hadlayo kusoo fiiriyo aad isleedahay ma aduu ku tilmaamaho aad isleedahay. Nolol ma aha. Noloshaas inaan ka nimaadaan rabnaa, nolol xor oo adduunyada siday u nooshahay aan u noolaano. Nimankan marka dhammaystirkooda Soomaali waxaan leenahay yaan loo kala harin, waa dhammaystirkoodii haddii aan la yidhaahdo. Intaas kadib mar kale hambalyo Hormuud, aad iyo aad ayaan idiin hambalyaynayaa, idiin bogaadinaynaa adeega iyo shaqada aad haysaan, aan raalli uga nahay aad u haysaan bulshada Soomaaliyeed, idinka iyo shirkadaha isgaarsiinta ee kale ee dalka jooga dhammaan, ha yaryaraadaano ha kala weynaadaane, iyo inta kale oo maxaan ku irahdaa privateka ayagana waxaan rajaynaynaa sanadkan iyo sanado kaloo badan iyo tiknolojiyo kaloo cusub oo aad keentaan oon dalka hore u jirin inaan idinkula dabaaldegi doono haddii aan la yidhahdo. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan.